War degdeg ah: wareegto goordhow ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda howlaha guud ee budhiska iyo sidoo kale guryeenta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ayaa xilkii waxaa looga qaaday agaasimihii wasaaraddaas, Mahdi Cabdulaahi. Mahdi Cabdulaahi ayaa xilka looga qaaday sababo la xiriira inuu sameeyey amar diido, isagoo ka dhaga adeegay awaamiirta kasoo baxda wasiirka wasaaradda. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu sameeyo tacadi ku saabsan inuu ku xadgudbo dadka ka howlgala wasaaraddaas, gaar ahaan agaasimayaasha guud ee wasaaraddaas, iyagoo cabasho usoo gudbiyey wasiir Ismaaciil. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu sameeyo magacaabis oo uusan markaasi ka warqabin wasiirka oo aan loo igmanin. Waxyaabaha kale ee lagu eedeeyey ee wareegtada ku qornaa waxaa ka mid ah in agaasimaha uu heshiisyo gaara ama ballamo oo uu la galo hay-adaha iyo sidoo kale deeqbixiyaasha, kuwaasi oo la sheegay inuu ka raadsado danihiisa gaarka ah, isagoo ka fushanaya danaha isaga u gooni ah oo uu ka leeyahay. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu sameeyo cuuryaamin oo uu ku xadgudbo shaqada iyo sidoo kale inuusan shaqadiisa si hufan uusan u gudanin. Ugu dambeyn, caawa ayaa xilkii laga qaaday, waxaana wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo sidoo kale guryeenta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, uu xilkaasi u magacaabay Injineer Maxamed Cabduqaadir Xuseen, kaasi oo bedeli doona booskii uu caawa baneeyey Mahdi Cabdulaahi.